Gaar ahaan madaarka weyn ee Jomo Kenyatta, sheekheenna murabbiga ah, Asayid Ashaykh Cabdilatiif ibnu shaykhina wamurabbina Asayid Ashaykh Xasan ibnu Yuusuf ibnu Muxamed Almarkiy Alqaadiriy. Intaanu axbaaba waxay u imaadeen halkan inay sheekha tarxiibiyaan oo ay soo dhoweeyaan. In sidaan dadka faadiliinta ah ee ahlufadliga ah loo soo dhoweeyo waa sunna nabawiya wey. Maxaa yeelay, saad ogtihiin, nabigeena calayhi salaatu wasalaam markuu Madiine galayey waa tii la soo dhoweeyey oo gabdhihii maaragtay reer Bani Najaar weliba qasaa'id ay qaadeen: طلع البدر علينا من ثنيات الوداع، وجب الشكر علينا ما دعا لله داعي، أيها المبعوث فينا جئت بالأمر المطاع، جئت شرفت المدينة، مرحبا يا خير داعي. Sunnada nabigana calayhi salaatu wasalaam waxaa laga qaataa aqwaashiisa iyo afcaashiisa iyo taqriiraadkiisa. Wixii nabiga uu qiro waa sunna, sunna wey. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam ma dhihin waxaan wax bannaan ma aha, wax wanaagsan mayna samayn ma dhihin. Farxaddii ayuu dadka la wadaagay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka sidaasa annaguna maaragtay Ilaahay idinkiis aan mashaaikhdeenna, mashaa'ikhda saad ogtihiin waa wuraathu alambiyaa, ambiyada Ilaahay bay dhaxlaan. Ambiyada Ilaahay dirham iyo diinaar lagama dhaxlin, diin baa laga dhaxlay. Diinkana waxaa markaa hoggaan noogu ah maqaamu nubuwa noo taagan mashaa'ikhda. Marka mashaaikhdeenna inaan tacdiimino, takriimino waa wax wanaagsan oo diinteennu ay nafaraysa weeye. Marka waxaan leenahay sheekheenna, marxaban, sharafta almadiina, magaaladeenna ayaad noo sharaftay, imaatankaaga magaalada ayaa ku sharafo weysay waddankoo idil. Noo soo dhowow, noo soo dhowow, noo soo dhowow ayaan leenahay. Ilaahay idinkii sheekheenna waa soo dhoweynaynaa. النبي صلوا عليه.
صلوات الله عليه، صلوا عليه.